Maantay u darnayd dee fadeexadii adduunka, kuwa beesha Jareerweyn ka tirsan baa allabari lahaayeen Maraykanka. Marka allabariga waxay ku dhigteen meel public ah oo weliba xaafadii VIP oo guryo qaaliya boqolaal kun oo doolar la gado bay digsiyaashii, calooleydii, madaxii, majihii, hilib, qaac, uumi, maxaan ku sab waxay dhigteen kala kacsan. 300 oo digsi meesha u keeneen. Maamooyinkii hilibkii waxaa lagu jarjarayaa banaankii, cadaankii dhan qaylo, newska America dhan: "War dadkan yaa dheeqa? Dadka America yaa keenay? War dadkan maaras mindhaaro loo fidiyo?" Buuq.
Lama goodle unu ama Soomaali nagani Jareer Weyne ama Soomaali nagati ama aqoonsantan Jareer Weyne ay Soomaali eta. Jareer Weyne ina isin sin absin sheento ama dhiiti magaca Soomaali Jareer Weyne ebsan hooyito ama dhiiti. Wadankin isina burburiita, wadankin magaashin dhulki la galte, wadan walba isin lasin ka noco, meel walba isin lasin ka noco. Jareer Weyne ama Soomaali nagati Jareer Weyne wadanka Soomaali ama ebsan hooyiti dheh. Jareer Weyne wadanka Soomaaliya guulasan hooyiti dheh. Alla bari bay karsanayaan, kan bay karsanayaan guryaasha qaali. Guryaasha qaali may dhate Ameerikadan may ka bateen magaca Jareer Weyne. Naawben kuwi majerteen Mareexanka Ogaadeenki Dhulbahantiri niman jiri waryaha Mursalaha Abgaalka ya Dhulbahantiga naawgen iyagoo la qaba naagta nin naagta usu qaba may nin lama nin Jareer Weyne ka naagta adaa qabtaa iyo wad saasa Ameerikada ka galteen. Waryaa dee karbasis ay hadi lama goodle Trump ay ayo lama goodle ya ay tatu un saarat lama goodle ay kala jir lama goodle ay homeless ay lama goodle. Marka Jareer Weyne ama wadanka Soomaaliya iyo eebsan hooyiti sumcad iyo magac maahane ama xumaansan hooyiti. Waxaas jealous waa jealous.
Alla, Soomaalida istustusnimadan kala yaaba. Ajnabigaa la iska gadayaa. Alla, weyna ceebeeyeen, ma sheeganayno. Maxay hadlayeen reerkan? Annaga Maraykanka waaye meeshaan kow dheh. Maraykanka dadka aroosyada qaboo dhan sidaanay cuntada u karsadaan. Nikaaxa maalinta la sameynayo, guri qofkii leh garaashkiisuu furanaya, meeshaasaa laisugu imaanaya, baradhadii, bariiskii, hilibkii, adduunyada dhan meeshaasa lagu karinaya. Ma fahantay? Qofkii aan guri qabin xataa hadduu aroos leeyahay, qof Soomaaliya guri loo leeyahay, war maanta aroosaa qabaaya, gurigaaga ka war haddaan cuntada ku karsado, because ayaga spacekooda leh. But let me tell you something else. Dariskana waa halka maalinaba ku tashadaanba, alla maanta Soomaalida cunta karine, saf aa loo soo galaya, markaasa cuntada loo qaybiya. Ka sheekay adi maalintii tacsi la qabo iyo maalintii waxaa ku dhahay, maxaa la dhahaa, aroos la qabo, sidaana cuntada loo kariya, dariskana waa loo qaybiyaa, hadday madow yihiin, hadday cadaan yihiin, hadday Chinese yihiin. Markaas idin kartaan inaad iska leexisaan oo dadkan waa Nigerian. Nigerian cuntada cunaan waa la yaqaanaaye, maxaa dhaqankaaga uga carare? Spacekoodana soo ayaga ma leh.
Waaya, bismillah. Beelweynta sharafta leh ee Jareerweyne duulaana lagu soo qaaday Maraykanka. Beelweynta Jareerweyne Maraykanka joogto duulaana lagu soo qaaday maanta. Marka mukulaal madow laba goodle waa aamusinaynaa gebigooda, waa ka taqluuseena. Muuqaalkaana baraha bulshada soo galay. Waxaa lagu heystaa dadkaas ayaga ah ee beelweynta Jareerweyne ama wax loogu yaro Somali Bantu. Waxaa lagu heystaa wixii idinka aad gacmihiina ku tacbateen. Ilaan waxaas o dhan ayagaa tacbaday, mogta. Waxaasa ujeedaan ansalaatada, karootada, baradhada, kulli basasha, beeraha ayaga ee fashaan Soomaali waa dul istaagi doonaa. Dad badan aan ogeen ummadda keliya Soomaaliya ka imaato, Soomaaliya xitaa East Africa oo dhan, dadka keliya ee ka imaado ee markay cagta soo dhigaan Maraykanka jaaba xirfadda beeraha inay fashaan iyo xoolaha inay dhaqdaan, xirfaddaas dadka keliya leh waa Somali Bantu. Haddii hadalka si kale loo dhigo, sumcaddan yar hadda Maraykanka annaga ku leenahay dadka keenay ayaga waay. Maxaa yeele beerahooda, beeraha ee fashaan, suuq kastaa la geeyaa. Grocery store walbo ee Maraykanka tag, waxaa ku arkaysaa galleyda, qamadiga, ansalaatada, karootada, bocorka titooga, wax walbo iyo basasha iyo kulli oo dadka ayaga ah Soomaali Bantuuda ay beerahooda ka soo faleen, iyo xoolaha hilibka xalaasha ah ee inta badan goobaha xalaasha Soomaalida ee kuleeyihin muqaayadaha lagu cuno. Dadkaana Soomaalida kale labagoodlaha ah ma yaqaanaan, waa dad isla kibirsana sanka taago kaaga sii daranaya. Sumcad xumo heeraa ka gaarnay. War waa soo afjarana maanta labagoodle. Sumcad xumo heeraa ka gaarnay. Geelii na lagu xaman jiray inaan dhaqanno oo anaga sharaf, yani Soomaalida la dhaho Soomaalida geelay dhaqdaan, kuwii labagoodlaha ahaa ee Minnesota joogay, gabar caddaan ahaa geela u wado, xitaa geela ma wadi karaan, waa ka cabsanaya, qaarkood waa ka cararaayaan. Dad marka caajis aan weligood shaqaysanin oo islaantan ay ka mid horta hadalkeeda idin fasaxo hee waxay gaartay Soomaali Baantuuda ama Jareer Weyne laga saaro Soomaalinimada ayay maanta maraysaa. Waa dadkii dhulkoodii laga soo saaray. Dadkan Soomaaliya meel aysan degin male, waa dadka ugu tirada badan. At the same time 0.5 la dhaho, dadka ugu tirada badan waa meel aysan degin male. War Raas Kambooni ilaa Raas Caseer beelweynta Jareerweyne meel aysan degin male. Jubbooyinka keliya iyo Shabeelooyinka iyo Hiiraan iyo lagu xantaa? No, it's more than that. Labada webi inta u dhexeyso waa dadka beeraha ka falan jiray. Beerahoodiyaa la qaatay, xoog lagu qaatay, mid xunoo qore aa ka wato.
Waaya, beeriyaa laga xoogay, dhulkiyaa laga xoogay, way iska soo baxeen ayagoo dhibaatada jirto Soomaaliya, faquuqa ka jiro, faquuqa siyaasadeed 4.5ka iyo faquuqa dadka dhulkooda laga xoogaayo ee la bahdilaayo ee waxaa tahay tumaal kabuhu tolaa inta waaye la leeyahay. Labalabadii way ka aamuseen, shiba iskaga dheheen. Intay imaadeen dhulkaana Ilaahay nabad uu ku siiyey. Maraykanka ba iska ahatee, nabaduu Ilaahay siiyey. Ummaddan caddaanka ay iska dhex galeen, beeree fashaan, xoolee dhaqdaan, shib waaye. Ayagoo ku soo hortaagan oo qabiilka adiga ka dhalatay aflagaadeynayo lama arko. Intaasi kaaga fakan waayeen intaas. Waatan marka mid meeshaan ah Soomaalinimadeeba ka saartay, Soomaalinimadii ay ka saartay.
Jareer weyn horta ma Soomaali ba? Anigu Soomaali baan moodaya. Nimankii oo isku niikanaya, naagihii oo isku niikanaya, carruurtii oo niikanaya.
Waaye, maxaa lagu haystaa marka? Muuqaalkaana lagu haystaa beesha Jareerweyn ee Maraykanka. Maxaa wixii adinka farihiin aa ku falateen oo gacmahooda ay ku fasheen, si adiga u shaqeeyaan dadkan gacmahooda ay ku fasheen, basashaas ay cunayaan, bardhadaas dabka u saaran, hilibkaasaa u jeedid, waa xoolahooda waay. Waa dadka keliya ariga iyo lo'da ku dhaqdo Maraykanka, xitaa qaarkood geela dhaqdaan. Soomaalidii kale ee la rabay aniga maxaa kuwaan hadda Minnesota joogo Soomaalida maxay dadka soo hor keenaan? Waxay dhahaan anaga Soomaali haddaan nahay waxaan isir iyo farac u leenahay xoolaha sida loo dhaqdo, muxuu ah, beeraha loo fasho. Sooma dhahaan laba goodle dadkan ka baxsan beeshaan Jareer Weyne oo beer leh oo xoolo leh? Adiga balkaan bulwalkeygiyo geelii Soomaaliya ku naqaanayaba ka cararaayaan Minnesota markii gabar cadaan ay keento xilliga dabaaldega calanka Soomaaliya. Marka Soomaalidan aanan ahayn beesha Jareer Weyne, Soomaalidan kala ka hadlayna, qabiilada kale ka dhashay, kuwa landheerayaasha sheegto, sheekadooda dhan waxay kusoo biyo shubatay in NGO madax laga noqdo, in taxi la wado, in siyaasad la galo, in tug la noqdo. Wax kale oo ay ahaayeen haba yaraatee ma jirto. Halkaa markay marayso, maamadan hadalkan yar ah idin fasaxo. Maamadan beesha Jareer Weyne ka dhalatay, muuqaalkaas Soomaali waa iska dabooshaa ayagoo faafinaya, ma arkaysid. Waa taas ayadoo ku faanayso beerteeda wixii u baxay ee falatay. Caddaankii ayaa la gareenaayo oo commentiga u galaayo oo dhahaayo halkee halkee kugu imaada inaa kaa gataa rabaa. Soomaalida kalene waa la cayna maamadaas.
Digirtaasayna waa kay digir Soomaali aan bagale in abuur ya dooni liki galeyda waata, maasha Allah, kusoo gaar liki dambeey ma gaar doqon alaf male.
Waaya.
Ya.
Maraykanka.
Maasha Allah, asxaabteyda.
Qofka markuu beere leeyahay waa lagu faanaa, qofka markuu xoolo dhaqato yahay waa lagu faanaa. Kal iyo lab waa halbowlaha waxa dalkan kala wado waay. Waa aragtaa mar walbo sicir barra dhacay markaa maqashid, $1 lagu dara caanihii, $1 lagu dara qudradii, dalkan dhan aaba qalqal gale. Xoolaha iyo beeraha waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalkan halbowlaha oo ah. Dadka ka shaqeeyo habeen iyo maalin loo mahadceliyo, madaxda u mahadceliso, Trump ha noqdo, Biden ha noqdo, Obama ha noqdo. Dadka dalkan Soomaalida dalkan joogto way taqaanaa, waxba haysan tirina. Starbuckskan aad maraysid ee aad leedahay espresso hebelo hebelo isii caano yar igu dar, waa Soomaali Bantuuda, beesha Jareer Weyne ayaa caanahaas iyo cuntadaas iyo qudradaas laga keena. Meeshii la garabgeli lahaa ee lagu faani lahaa ee la hor ordi lahaa ee calankooda kor loo qaadi lahaa, mid doqon ah weligiis aan shaqaysanin oo aaminsan gambar in la qaato, geed hoostiisa la fadhiisto, la hadlo, intaas keliya u yaqaano horumar iyo landheernimo. Ninkaasaa ciddaa ayadaa ee masaakiinta ah ee dad aan dhibin oo ayagoo ummad caynaayo, ummad aflagaadeynaayo, ummad ku dhigan qori qaadanayo, wax rasaasayna aadan arkayn, uu kasii dabalaalaada. Waa isla dadkii Soomaaliya laga soo ceeriyey, dhulkii ayaga ee lahaayeen maanta dad kale ee sheeganayaan. Dhulkii ayaga ee lahaayeen Soomaaliya geeska geesay degaan. Siyaasaddii waa lagu faquuqay, ayagoo wasiirro laga dhigaayo, ayagoo ra'iisul wasaare laga dhigaayo, ayagoo madaxweyne. Waaba dream waayba. Hadda Maraykanka ah uga fudud qofka Soomaali Baantuuga ah, jareer weynaha ah, Maraykankaana uga fudud inuu madaxweyne ka noqdo 100%. Wiilasha halkan ku dhashay iyo gabdhaha halkan ku dhashay ee beesha Jareer Weyne ayaa uga dhow maanta in madaxweyne ay ka noqdaan Maraykanka. Soomaaliyana xildhibaannimadii ay lagu fuquuqayaan. Heerkaasay maraysaa. Marka dadkan dadka kala laado, war waa dulli bakti ah oo waxay u socdaan iyo waxay damacsan yihiin waa dad maskaxdii iska madoowaatay, balse Ilaahay afkaas u jeex, Ilaahay afkaas u jeex. War ila fiiriya intaas, adduunkaas ila fiiriya. Waaya, halkaa markay marayso, dadkan xabadka iska garaacaayo ee qaaqaawan aa ujeedaan waa Maraykanka, waa Chicago, waa Bakistaaniyiin, waa dhaqaatiir, waa nurses, waa injineero, waxaa ku jiro profesoro, macallimiin jaamacadeeda ku jiro oo suudka inta iska soo dhigaan dhaqankooda iyo waxaan ayaga dhaqanay u tahay. Haba fool xumaadaan, balse dhaqanay u tahay. Waddooyinka Maraykanka loo xirayaa kam saas isku garaacayaan ilaa naasooda ay ka gudutaan. Dadkaas ayagoo lagu dhegan yahay laga daba laalaado oo Bakistaaniyiin kale ay ka daba laalaadaan oo la fool xumaynaya, weligaa ma aragtay. Dhaqankooday soo bandhigaan, way dabaaldegtaan, waxooday samaystaan, way iska xaroodaan, cid ku dhegan ma leh. Next day wuu soo kacayaa, jaamacaddiisu iska aadaa, isbitaalkiisu ka shaqaystaa. Waa dad iska xamaasho waay.
Maxay sameeyeen Jareer Weyne oo loogu dhigan yahay? Beertii ayaga ay soo fasheen, ay ku faraxsan yihiin, gacantooda ay ku soo fasheen oo Maraykankee, ayay waxay sameeyeen cuntadoodii, cuntadii ayaga gacmahooda ay ku soo fasheen. Xitaa dad kale kama aysan soo gadanin, waa alaabtooda waay, ayagaa fashay, waa beertoodii. Hilibkaasaa ujeedid waa xoolahoodii, arigoodii, lo'doodii waay. Intii ay isku dardarsadeen way isku imaadeen maamooyinkii, Eeda Xaliimo, ay Batuulo, ay Khadiijo, waa la isku imaaday. Halkaasay dabkooda waxooda saarteen, way dabaaldegayaan dhulkaas. Xitaa aniga waxaa dhihi lahaa waddada inay xaafadda dhan inay xirtaana fiicneedba. Xaafadda dhan xirta, geeska gees hala yaabo, 200,000 oo digsi hala keeno aaba aniga dhihi lahay. Maxaa yeelay dadka ku dhegan waa laba nooc: kuwo madow dhan neceb dalka Maraykanka, madow meesha ku arkaa iska neceb, waa iska jiraan dad iska qalafsan, iyo Soomaalidii oo kuwiina hor ordaya, daba ordaya, comment u galaya, "Oh, you are right" dhahay. Horumadan ka hara, wax aad bakti baad tihiin. Tuugada Minneapolis dadka lacagta ka cunta Soomaalida, carruurta lacagta ka cunta, milyan dollar cunay, haddii ceeb aa ka hadlaysaan, kuwaasaa kugu filan ee ka soo hadal tuugada tuugada dhashay.
Xafladda Jareer Weyne ay ku dhiganayaan Maraykanka, maaragta, oo digsiyada banaanka, alaabta wax dhan yaalaan iyo gabdhaha buuxaan iyo maamooyinka. Wallahi kuwan waan ceebeen ya. Igu soo celibo. Number one, cid hadday dad ceebaysay, Jareer Weyne dadka ugu dambeeya ee Soomaali ceebeynaayo waay. Ceeb ka xun maa jirto qof qof walaalkiisa dilaayo. Ceeb ka xun maa jirto, walaal macaan. Qof qof walaalkiisa dhacaayo, ceeb ka xun maa jirto. Qof gabadha dariskiisa kubsanaayo, ceeb ka xun maa jirto. Haddayba ummadba Soomaali ay ceeb u keenayso, marka laga reebo Jareer Weyne waay. Tan labaad, istusnimada Soomaalida waxaaba number one u ahbo hadday dad ajnabi ku caynaa inay arkaan, ayakana number two-ga waaye. Walaalow, waxba isma dhaantiin. Markaad suudka aad xiratidood supermarketada uga sare aad ka adeeganaysid iyo maamada Jareerweyne ee bariiska digsida banaanka ku karinaysay, labadiinaba isku siyaa la idin necab yahay. Haddii wax la necab yahay, lama necbo. Ayadana waaye binaankay digsi ku karsanaysay, adigna laguma jeclo, walaala. Supermarketkaad barfuunka ugu qaalisan ka soo iibsanaysa. Marka caadi iska dhiga, down down. Adduunyada qofku wuxuuna ahayn markuu iska dhiga ugu xun. Isdejiya hadday ummad dad ceebaynayso. Anigii ciidaha kaleeto Soomaalidii maaragtay weeyaane. Jareerweyne, the last people oo Soomaali ceebaynayso waa Jareerweyne. Waa dadka keliya sharafta. Ummad Soomaaliyeed weligood ma dhicin, ummad Soomaaliyeed weligooda ma dilin, ummad Soomaaliyeed weligooda ma kubsani. Weligooda waxaa lagu yaqaanay dad sharafa inay ahaayeen. Soomaaliya markay joogeen ay shaqaysanayeen, dhiigooda xalaasha ah, yani dhididkooda xalaasha ay cunaayeen. Ummad walaalkooda ma dhicin, sababtoo ah gaaja ay hayso darteeda qof walaalkiisa uma uusan dilin. Naagaa u baahanahay darteeda gabar dariskooda umaysan kufsanin. Hadday yimaadeen Maraykan iyo waddamadan kaleetana, danahooda iyo noloshooday ku mashquuleen. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, isdejiya Soomaaliya. Okay, calm down ma ahayd, calm down, bye.
Jareerweyne maxaa maalin kasta u dulmisaa Soomaaliya? Muuqaalada markaa soo qaadanaysaan, waraha dadkaan makalada guriga ka bixisaan? Ma mortgageka guriga ayaad ka bixisaan? Ma cuntada ay karsadeen ayaad u gadaan? Waraha ma waxaad moodaan in la joogo xilligii gabadha iyo wiilka Jareerta aad xaqooda ku tuman jirteen? I know you all wish inaad cuntada xoog uga qaadaan sidii awoowayaashiin ay samaynayeen, ood ilmihiina iyo nafsadiina u cuntaan, but ma awoodaan because waxay joogaan dal ay xorriyad ku haystaan, unlike dalka 30 sano burbursanaa, xaqa dadka oo lagu tuntay ogeed. I know you wish inaad cuntada ka qaado oo dhahda ilmahayga ku fiican yihiin. Waraha ma isku xishoonaysaan xitaa qabiilada la dheereel isku sheega oon aan aniga ka mid ahay oo wax mantarayaasha habeen iyo maalin gabdhihiina waxaa haysto weliba bilaa meher Jamaican, cadaan iyo Afrikaanta kale? Balse markuu wiil Jareer Weyne ah oo aftirsanayo oo masaajidka kaaga horay oo Muslim ah oo af Soomaaliya kaa bari uu gabar kaa soo doonto, waad u diidaa. Ilaah baan idinku dhaashay, taas miyaynan dulmi ahayn? Dadkii haddii ay idinka kaaftoomeen, ay nolol samaysteen oo iyaga isguursadeen oo nolol qurux badan samaysteen, waay aa u daba taagan tihiin?
Ciddii Jareer Weynaheed ee Maraykanka la geeyey waxay bilaabeen sheekadii 96-dii, 95-tii ay Maraykanka ku suubiyeen. Alla Jareer Weynaa, alla Jareer Weyn, war jareeraysaan maxaa ku wadi awaa adduunka dhan laga nac dabeecadeena, qaab daradeeda intana noogu soo darteen.
Maanta u darnayd dee fadeexadii adduunka, kuwa beesha Jareerweyn ka tirsan baa albari lahaayeen Maraykanka. Marka albari waxay ku dhigteen meel public ah oo weliba xaafadii VIP oo guryo qaaliyo boqolaal kun oo doolar lagala bay, digsiyaashii, calooleydii, madaxii, majihii, hilib, qaac, uumi.
I'm sure haddii maanta qabiil Hawiye, Daarood mise Dir ka mid ah ay bannaanka cuntada ku karsan lahaayeen, umaad hadasheen sida aad hadda u hadasheen. Why these people have produced the best doctors, the best nurses, lawyers, pilots, and even best businessmen and women. War maxaa idin daba dhig? Dulmiga intaa dhan waa maxay? Dad badan baa dhihi doono magaca Soomaalida ayay ku dheelaan. Surely magac noocee ayaan haysataa? Be honest with yourself. Dadka tuugada ah ee milaayiinta daycareka ka dhacay ma Jareerba? Waa annaga oo sheeganayno laandheeranimo, balse tuugana idinka ma askarta magaalada ayaa tihiin? Maxaa idinka galay qofka wuxuu gurigiisa ku karsanayo? Dadka baashaalayo hal kaliya ayaad ku leedihiin: haddii aad u dhowdahay inaad saxan qaadato, u tagto, ay bariis ku siiyaan. Haddii ay rabaanna way kuu diidi karaan. Why? Because they can. Awalba Maraykanka qashin ayuu Soomaalidu u arkay ee dadkan ka leexda. Waa dulmi badantihiin wallahi. Adiga iyo adiga maxay laandheeranimo noo tartay? Why are we doing the same thing our parents and grandparents did? Can you imagine qof dhan aa ku cayna sidee gurigaaga wax ugu karsatay?
Ma farxadda yar ayaad u quuri la'de? So waxaa rabtaa inaa xoog cuntada uga qaado because you think they don't deserve it. Bal dulmigaan arka. Walaa gabdhihiina ayaa ilaalin idinkaga baahan. Leave these people alone. If the authority have problem with them, iyaga og sida iskaga dhicinaya. If you are jealous because they haven't invited you, check so that the next time we can beg them on your behalf si lagu qaabilo. Ilaahay ka baqa. Dadkan faraha laga qaado. Waa idinka salaad badan yihiin, waana dad xalaal quudataa. Kolay aniga Ilaahay waa ii jeeda. Ilaahow dadkan dulmiga ay ku jiraan aniga yaa lii cadaabi. I'm not supporting you on this. Waxaan waa dulmi. Haddii aadan wax fiican ka sheegi karin, leave them alone. It's clear you are all jealous of the achievement. Ilaah waa u jeedaa inaa waaniye intii wax iga maqlayso.